Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa su'aalo la xidhiidha amniga, siyaasadda iyo doorashada dalkaasi waxa ay wax ka weydiiyeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali, kadib markii uu ra'iisul wasaare Abi maalintii shalay hortegay baarlamaanka dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mister Abi ayaa mar uu ka jawaabayey su'aal la xidhiidha dhinaca ammaanka oo wax laga weydiiyey ayaa waxa uu xusay inay laamaha ammaanka dalka Itoobiya ka hortageen weeraro ay kooxda Al-Shabaab la damacsanaayeen dalka Itoobiya. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi Mister Abi: "Haddii aan Al-Shabaab tusaale u soo qaato, weeraro la mid ah kuwa ay ka fuliyeen dalka Kenya ayay inala damacsanaayeen, balse diyaargarow adag oo ay sameeyeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo laamaha kale ee ammaanka ayaa waxa ay kaga hortageen weerarada Al-Shabaab ay damacsanaayeen." Arrimaha doorashada maruu ka hadlayey ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inay shaqadaasi leeyihiin guddida doorashada Itoobiya. Mar uu baarlamaanka dalku wax ka weydiiyey arrimaha nabadgelyo darro ee ka taagan Itoobiya ayaa waxa uu xusay in xalka ugu wanaagsani yahay wadahadal, kaasi oo uu sheegay inuu isagu u arko midka ugu habboon. Tan iyo markii ay Itoobiya isbedeladu ka dhaceen, waxaa sii badanayey xurgufta u dhaxaysa qowmiyadaha, iyadoo dadka qaarna lagu eedeeyey inay si qaldan u isticmaalayaan xorriyadda ka hirgashay Itoobiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.